Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar kaga baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa safar ku tegi doona qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco. Isaguna madaxweynaha safarkiisa uu ka bilaamayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo madaxweynuhu intuu ku sugan yahay uu ka dhagax dhigi doono mashaariico horumarineed, geesta kalena xadhigga ka jari doono mashaariico ay xukuumaddiisu ka hirgeysay magaalada Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa u socdaali doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo madaxweynuhu intuu ku sugan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka dhagax dhigi doono mashaariico horumarineed, geesta kalena oo xadhigga ka jarayo mashaariico kala duwan oo muddadii xukuumaddiisa jirtay ka hirgeysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne Ciro intuu ku sugnaan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu halkaasi kaga qayb geli doonaa qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Ciro uu safar ku tago tan iyo intii la doortay magaalada Burco ee xarunta u ah gobolka Togdheer. Wixii wararee ka soo kordha safarka madaxweynaha waxaad ka daawan doontaan telefishinka Caroog. Cabdiraxmaan Cumar, telefishinka Caroog, Hargeysa.